Qoysas danyar ah oo tiradoodu gaarayso ilaa 1000 qoys ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo loogu qaybiyey deeq raashiin ah oo uu soo gaarsiiyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Saalax Shariif Siidkey. Waxaana deeqdan raashiinka ah ka faa'iidaystay qaar ka mid a dadka qaba baahiyaha gaarka ah, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan deeqdan raashiinka ah ee maanta la soo gaarsiiyey, ayagoona ugu mahadceliyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta garab istaagga uu u muujinayo mar walba.
Eedii eeda deeqna neensi Ilaahay aan ka mahadnagaan, haddana tootanka doran Ilaahay ku fadaan. Alxamdulilaahi. May walaanyogaana insheegadaane, haddana deeqiitanka wiin intiyoona sianga Ilaahay aan ka tuugdaana. Lankii oo walaangna si Ilaahay wiina waahida jina afardooso Ilaahay inka bishaaroy. Ilaahay wiina waahidow muraadyayn weela. Ilaahay wiina waahidow iyaalshay ima al ardiis. Ilaahay wiina waahidow jinaha gili. Ilaahay wiina waahidow maynka tuugane horumarka oo dadka marahayan Ilaahay isuuna marsi.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo aragday geeka oo aragday aaranfidii foodaanii eta oo arday wasiirka owgaafta Saala aragday maadsinya, jazaakumullahu khayra lana. Arday intun oo hindhoole oo dhagoole weellaawe hindhagabeesho la jara isinba araga haytan. Arday geeka deeg eedan fara badan oo niisee maadsinya, jazaakumullahu khayra lana. Addinya aakhara arday Ilaahay wiina waahidow miisanshay aakhara alla kakaba yallana. Ilaahay addinya mameersan aakhara jina allan kas yallana. Wasiirkaas addinya aakhara muraadka Ilaahay in waala, sidiniidis jeela allan waala. Inti la hal maaloona saasi kadaalika, inti la hal maaloona saasi kadaalika maad sinyin yoona. Inti la shaqeeyaas intii arday la hal maala dhammaantiyo addinya aakhara muraadku allan seela yallana. Isinba araga haytan, alxamdulilah. Tan kuwiingna Ilaahay aan ku tuugan jinay firdowsa ba allan ka dheka, jinay firdowsa ba allan ka dheka. Tan kuwiing Ilaahay aan ku tuugan, alxamdulilah. May kale fadaane ee Koonfur Galbeed ee aan ku baagay arday heeyadoona sanaaninka fasa beesoda nanasi, arday hunguru waynasi araga haytan, sariira nanasi, bariisa nanasi, isinba araga haytan. Wali kale nindhidhimangna arday wasiirka usuba hanindhimaatire usuba og arday indhoolyaalka naafada guud iyoona waayelinta iyoona weellaawadiyo yallaa meri isinba araga haytan. Kheer Allaha siinsii Koonfur Galbeed wasiiryaalka maasinyi.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Saalax Shariif Siidkey, isagoona sheegay in mar walba uu diyaar u yahay inuu garab siiyo dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee aan waxba haysan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa imaam almuttaqiin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh. Ani wafdan hogaamiyay oo lamaadan bere deegaanadan Koonfur Galbeed ka suganayni oo ka suganayaan gaar ahaan Waajid iyo Hamarni iyo may roognahay magaalada Baydhabo. May laraa Ilaahay nin suurageliyay intii Baydhabo yaana 1000 qoys oo dhibaataysan raashin marna aan qiibina, dadkaasoo ah dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka hindhoolyaalka ah, dadka jiista ah, dadka may leerahay balaanta agoonleyda ah, dadka kaamamka noolan oo aysan arag haytaan may leerahay duruufta ku muuqata. Markan alxamdulilah tuma alxamdulilah, Ilaahay mahadsan oo nin suurageliyay barnaamijkan. Insha Allah may rajeyne saasoo kale intii agoon iyo dad badan oo dhibaataysan magaalada Baydhabo wal ka sii siina ilaa may leerahay barnaamijyo badan magaalada Baydhabo ka qaban haddii Ilaahay yara yaa Ilaahay ku rajeeyana. Markan ma mahadnagay mahadnagaana qof walba oo barnaamijkan khayriga ee gacan ku jeysidi oo aan ku horeeyaan walaalna waana Turki iyo qof walba muxsin ah oo ni kula qayb qaadadi. Alxamdulilah tuma alxamdulilah. Khayrkan iyo barakadan waa qayb kumid ah safarkii waqti dhow una kasaanay Turki, dadkii una baaqan darni oo ha ajiiben way. Markan sida waqtigi yar una codsigan darni isiyo hanin ajiiben, iidan kuma hadnagaana. Marka insha Allah unina mar walba may diyaaranayna dadkaana, walaalnyogaana, shacabkaana oo ka nool Koonfur Galbeed wali karaankaana intiin khadmayn. Marka insha Allah mawlana isiin bulshada iyo maysiin ku codsadaana ducaada iyo talooyinkaas marna biirinan. Insha Allah may si gooni aan ka mahadnagay madaxweynaha dowladda Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo dhiirigelintiis iyo marna siduus bulshadan ka shaqeeyahay, iyadan ka mahadsanyi. Insha Allah dhammaan bulshooyinta Soomaaliya iyadan mahadsantiin. Maynka baaqana bulshada meelo biyo roogan dadkan intaa kaalmayaan, dadkan aysan araga haytan oo dhibaataysan, handhoole eh, jiis eh, mayleerhaay baahi gaar qaban, intii laha kaalmaya. Insha Allah iyadan mahadsantiin inay iskaalmaynaan si Ilaah idin gargaara insha Allah. Arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Ma ahan markii ugu horeysay ee deeq raashiin ah oo noocan oo kale uu soo gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Siidkey. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.